Qof rabitaankiisa Soomaaliya ay ku joogayso, dowlad xoog leh, ciidan wadato, 21 sano waddanka xukumaysa aa joogtay. Waxaa loo diiday rabitaan shakhsiya. Dadka Soomaaliya diideen, way ka dagaalameen, qoryay ka qaateen, jabhaday ka noqdeen. Maanta
Ma dad qaraabo oo kulmo iska sheekaystaad ahaydeen, mise inaad gacanta ka qabataan oo dhahdaan, "War Soomaali waa ku celin weyday, annagaa ku qabsanayna" ahayd?
Doorasho macmal ah oo been ah oo madaxweyne wiil asaga xisbigiisa ahay oo guddoomiye uga dhigtay in la yidhahdo Soomaaliya waa loo qabanaya, inaan qayb ka lahayn, inaan go'aankaas dadka u sheegno, kalena qayb gelin, inta ka hortegi karta oo hor istaagi kartana inaan qayb ka noqono.
Waxaa lagu celceliyaa inta badan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore la isku taagay oo Badbaado Qaran iyo Hawiye iyo looga hortagay, Madaxweyne Xasan wuxuu hadda iska dhaadhiciyey, maadaama isagu uu Hawiye yahay, inaan lagu soo degdegi doonin. Marka kelmad waxaa jirtay suuqa aada u gashay oo adigu aad tiri oo ahayd isagaaba ka fudud.
Waqti madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uu joogay dadka aad uga shaqeynayaan ahay.
Oo
Madaxweynaha hadda joogo wuxuuna dhahayay, anay qabyo ii tahay, waa dhamaystira markaa imaado gobolka Banaadirna state uu noqonaa.
Haddana mararka qaar waxaa laga soo sheegayaa Cabdulqaadir walaashii Doctoresa Khadiijo Cosoble Cali ayaan safiir ka dhigay. Marka waxsiinta Khadiijo maaday kugu xirnayd mise?
Madaxweynaha inuu dhahay, hay aawa dadka sheegaya, maxaa dhacayo, wax darbiyada madaxtooyada kasoo boodboodaysa lama ujeedin, waana la cabsiinaye, beenaa naloo sheegaya inuu madaxweyne uu dhahayo dadka qaar kula sheekaystay ah.
Waa hadalkii Siciidani. Waa hadalkii Siciidani uu ka sheegay.
30% baad xildhibaanow leedahay Soomaali baa naga cunta, idinkuna 70% Soomaaliya leedahay baa agtiina lagu cunaa.
Mana noo garaabinoo madaxweyne wuxuu u ekaa nin musamin ku ah wuxuu asaga rabay inuu suubiyo oo aan diyaar u ahayn inuu qof dhegeysto.
Haddii tusaale ahaan wixii Koonfur Galbeed ka dhacay oo kale ay ama Hirshabeelle ama Galmudug ka dhacaan, wax ma iska tiraahdeen taa?
Hadda madaxweynaha wuxuu dhawaaya wax kaa saaxiibadiisa waa ay cabsiinaysin, aniga go'aankayga musamin ku ah waa soconaya, dhaafa.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii golo deegaana loo sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii waxaa baarlamaanka loo mariyey in senataro dheeri oo ilaa 13 la siiyo. Soo ma dul hoganayso madaxweyneyaasha qaraabada ah markay yimaadaan inaysan diyaar bu ahayn inay taayar rogaan oy gobolka Banaadir dekadii airboorka ka biilaan?
Sii jooga anaa idin ogole, oo dadka soo doortana lala tashan, dadka soo doortana aynan dooran, qabaa'ilkay matalayana aynan raalli ka ahayn, qof walba ay raalli ka ahayn, sidaas lagu yidhi sii jooga. Shalay anaga raalli kama ahayn, waa ka hadalnay, in badanaan wax ka sheegnay, haddana raalli kama nihin. In qaabka noocan loo wado loqosho lagu soo qabtana raalli kama nihin, mana aqbali doono biidni Illahi tacaala.
Culummada Soomaaliyeedna ama salafi ha ahaado ama suufi ha ahaado ama islaaxoo labada u dhexeeyo, qeybna salafi ka ah, qeybna suufi tasarufaadkeeda leh ha ahaato, mu'asasaad waxbarasho iyo kuwo ganacsi iyo kuwo horumarin iyo markii dambena siyaasadday soo galeen. Maxaa markii laga shaqeynayo waxyaabahaas ururada laga shaqeynana wax fiican loo qabtaa oo weliba loogu mideeyaa Soomaaliya oo dhan dadka ka tirsan, markii siyaasad la aadana wixii ay u kala dhantaalmaan?
Ictisaam abaabul iyo transformation iyo dib u habayni ku socotay. Waxaa jirta xan ah inay si official ah u go'aansadeen inay siyaasadda soo galaan. Waxaa hadda sida la sheegay musharax u ah Qorane iyo Janaqow oo isna la yiri waa xogayaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jira uga daawanaysaan Somali Stream iyo Car Talk. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah guddoomiyaha xisbiga Ilays, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu ka tirsanaa afartii baarlamaan ee ugu dambeysay, waxaanu musharax madaxweyne ka ahaa oo ka qayb galay saddexdii doorasho ee ugu dambeysay. Xildhibaan, kusoo dhawow Geed Fadhi.
Sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanadii 10aad iyo 11aad.
Waa mahadsantihiin Cabdi iyo Cabdinuur, labadiinaba, laba Cabdi, aad u mahadsantihiin. Waa dhowahay, maasha Allah, soo dhawaada biidnillahi taala. Ku faraxsanayna maanta idinla kulmo oon kasoo qayb galo bal Geed fadhiga iyo doodihiisa iyo sheekadiisa haddii Ilaahay
Geed fadhiga kugu soo dhaweyneynaa. Waxaad guddoomiye ka tahay xisbiga Ilays oo ka mid ah xisbiyadii ugu horreeyay ee waddanka ka hana qaada, sidoo kalena doorashooyinka ugu dambeeyey ee aada murashaxa u ahayd. Waxaan rabnaa horta xisbinimada, maadaama siyaasaddii qabiilaysan taho, 4.5 tahay, haddana deegaamaysan tahay, ma kusii soconaysaa jidka xisbinimada mise waxaad haystaa natiijo ka duwanood is leedahay siyaasadda waa lagu sii qaabeyn karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore, Cabdinuur, xisbiyada Soomaaliya waxay soo bilowdeen teramkii 2012 ilaa 2016-ka ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa, oo baarlamaanka la keenay sharciyada xisbiyada, oo waqtigaa waxaa guddoomiye ka ah baarlamaanka guddoomiyihii hore, Allah u naxariista, Maxamed Cusmaan Jawaari. Runtii qodobo iyo guddiyo doorasho la suubiyo, oo weliba guddi doorasho oo baarlamaanka si macno leh loogu dhex naqaashay oo loogu codeeyo, magac magac loogu codeeyaa ka jiray. Waagaa waxaa bilaabatay yididiilo ah iyo hawo ah in wadanka uu ka guuro barnaamijkan 4.5-ka ah ama qabiileysan oo jifaysan oo u guuro nidaam mabaadi iyo qadaayad iyo wax wadanka lagu horumari karo oo lagu tartamayo oo aan qabiil lagu tartamaynin. Marka dadka ugu horreeya waxaan dhaheen niyad u qaado oo runtii arrintaas aad uga xamaasooday. Xisbiyada ugu horreeya oo la suubiyaan ku jirnay. Nasiib daro ma dhicin in sistamka xisbiyada la hormariyo. Waqtigii madaxweyne hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay ma dhicin in la hormariyo. Nidaamka federaaliga waatii la suubinayo oo maamulo dhowra la dhisay. Waxaa la door biday nidaamkan oo doorasho lagu soo galayo oo ahaa nidaamkan dadban, waana laga wareegay hal mar in xisbiyo lagu tartamo oo qadaayaadka iyo mabaadi iyo wax lamida lasoo dhigto. Somehow nabadgelyo xumada waddanka jirtay, madaxda markaas jirtay oo naftooda diyaar u ahayn inay xisbiya la aado oo mar walba ka shaqeynaya ama raadinaya doorasho ay kontrooli karaan inay timaado, ma dhicin. Waqtigii dambe oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona sidii oo kale noqotay in 3 sano iyo waxaa la jira la sugo, waxba aan la qaban. Markii doorasho soo dhaata la yiraahdo doorashada maxaa lagu qaban karaa, oo aanan la hormarin nidaamka xisbiyada, aan la hormarin nidaamka doorashada, oo aan laga shaqeyn inay doorasho ku dhisan tartan afkaareed iyo qofku wuxuu aaminsan yahay aynan dhicin. Hadda waxaa timid markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laabtay, nafsu dariiqa. Waxa uu leeyahay xisbiyaan rabaa in lagu tartamo, laakiin ma aha, ma rabi inuu xisbiya lagu tartamo, wuxuu rabaa in asaga lagu tartamo. Waxa hadda socda waa in madaxweyne lagu tartamo oo asaga wuxuu jecel yahay in ay sharci yihiin, waxa uu rabana ay sharci yihiin, wixii uu marka asaga uuna rabin ayna sharci ahayn. Marka waxa aada looga xumaada dadka Soomaalida in ilaa iyo hadda, iyadoo la maraayo markii laga yimid shirkii Carte iyo haddana laga yimid shirkii Imbagati, dowlad dhiska Soomaaliya lasoo waday, in weli maalin walba uu fadhiyo meeshii hore loo noqonaya la joogo oo lagu qasbanaahayo. Mar walbana waxaa keenaya in mihii lagu noqdo qofkii leadershipka Soomaaliya marka walba ka jiray. Marka xisbiga LS wuxuu ahaa xisbi aaminsan, welina aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay ku tartamaan afkaartooda, fikirkooda, waxay fahamsan yihiin, say waddankan ku horumari karaan, say waddankan meel ku gaarsiin karaan. Waxaan aaminsannahay in dooma Soomaaliya, ma aragta, siyaasadeeda ay asaas u tahay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee diinteena ay nafartay. Kadibna waxay ka soo haray sida uu, ma aragtay, antum aclamu biumuuri dunyaakum, qof walba qofkii u khibrad leh oo wax ulu leh la gaarsiiyo. Hal hadal asaasa xisbiyada waqti hore ku dhisan, laakiin weli nooma muuqato in waqti dhow ama teeramkan iyo wax lamida ay sida rab u horgeli doonto biidn Illahi tacaala.
Dadku inta badan siyaasadda iyo ganacsiga kugu barteen waayadii hore. Laakiin waxaa jirta khalfiyad diineed iyo sheekhnimo oo aada leedahay.
Waa saas.
Culummada Soomaaliyeedna ama salafi ha ahaado ama suufi ha ahaado ama islaaxoo labada u dhexeeyo, qeybna salafi ka ah, qeybna suufi tasarufaadkeeda leh ha ahaato, mu'asasaad waxbarasho iyo kuwo ganacsi iyo kuwo horumarin iyo markii dambena siyaasadday soo galeen. Maxaa markii laga shaqeynayo Waxyaabahaas ururada laga shaqeynaana wax fiican loo qabtaa oo weliba loogu mideeyaa Soomaaliya oo dhan dadka ka tirsan, markii siyaasad la aadana wixii ay u kala dhantaalmaan, oo ay tusaale ugu filan tahay kooxda hadda waddanka haysato oo ayaga laftooda ka yimid khalfiyad ururdiimeed?
Wallaahi waa su-aal aad aad muhiim u ah oo runtii qof walboo Soomaali uu isweydiinayo maanta. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga in fursad rasmi aynan helin dadka oo siyaasiyiinta ahay ama islaamiyiinta ahay ee qadiyad ahaan u aaminsanay islaamku inuu xal yahay, cadaalad qadiyad u aaminsanahay, weli inayna fursadii la rabay aysan helin aaminsanahay, oo mar walba jaaniska ay helayaan dad laga yaabo marka ay waxa soo galayeen ama siyaasadda soo galayeen afkaar diiniya qaarkood aaminsanay ama xataa rag afkaar diiniya aaminsan saaxiiba la ahay, laakiin marka waaqaca dhabtaa la yimaado ay ka kala baxday, sida hadda nimanka walaalaheen aad sheegaysid. Laakiin waa qabaa weli dadka islaamiyiinta ah oo tarbiyada islaamiga leh oo maanta ku guuleystay majaalishii farada badnaayo, ama ganacsi ha noqoto ama humanitarianka wax laga qabanaya ha noqoto ama dhinac walba ku guuleystay, in haddii si dhaba loogu soo jeesto waxay u baahan tahay tafaani. Waxaa laga yaabaa siyaasaddu waa wax culeyskeeda wadato, qofki inuu usoo banbaxo oo usoo istaago oo u dulqaato caayo badan, ceebeen badan, been badan iyo character assassination badan hadduu u dulqaato inuu gaaro way adag tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii walba inuusan ku dhicin inuu usoo istaago. Laakiin waxaan rajeynayaa in ay maanta joogto waqtiga dadka Soomaalida ay fiirin lahaayeen qofka waxa uu sheegaya ka run sheegi karo inay u doortaan qiyaadada waddanka. Xukunka Soomaaliya haddaa fiirso dhan madaxa koro waaye, sida waqtiga hore buu ahaa jira. Qofkaasi meesha joogo in Ilaahay uu ka dhigo qof wuxuu shalay sheegayay maanta ku dhaqmi karo, wuxuu ballan qaadayay suubi karo, oo aanan culays kastoo ku yimaado iyo wax kastoo ku yimaado aanan ka leexanayn. Weli ma helin ilaa hadda sida aniga aan aaminsanahay, laakiin wax fog ma aha in dad Soomaalida ay helaan dad noocaas inuu kasoo dhex baxaan, waana kasoo dhex bixi doonaan biidni Illahi tacaala.
Xildhibaan, waxaa jirtay Soomaalidu intaa waa lays qoqobayo, qolo qofba meel baa lagu tiriyaa. In adiga lagugu tirin jiray doorashooyinkii aad ka qayb galaysa hadday noqon lahayd, matalaadda baarlamaanka hadday noqon lahayd, iyo guud ahaan aragtida lagaa qababa inaad tahay nin salaf ah oo Ictisaam ka tirsan. Xaggee arrintaasi maraysaa hadda?
Horta aniga shakhsi ahaan weligeedna waa sheegaa oo waana kasoo hadli jiray dadka Ilaahay ugu gargaaray oo Ilaahay ugu naxariistay intii dhalinyarada ahaayeenba inay masaajidii iyo dacwadii iyo diinta ay ka qayb qaataan oo Ilaahay u xifdiyey. Macnaha waa wax Ilaahay uu ku sii karo, wax qofka u keensan karo maahan. Sax waaye, dadkii madaaristii dacwadii islaamka oo Soomaaliya ka hana qaaday 1970 iyo dhowrkii ilaa iyo 90-kii wax ku soo bartay ama dhex galay ama arday ka noqday ama ilaa heer ay dadka ugu yeeraan kheyrka ay barteen gaaray waa ka mid ahaa. Waagi dambena Jaamacatul Azharan uu aaday waxbarasho oo Jaamacatul Azharan ka soo baxay. Fikirka dadkii wax ka bara jiray ama aniga aan associate la ahay mar walba ama aan mar walba ka tirsanaa wuxuu ahaa fikirkaasi salafiga ah oo ku saleysan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo fahamkii ay qaateen salafkeena saalixa oo saxaabadii iyo jiilasha ka dambeeya ah, in ay asaas u noqoto noloshaada qofka muslimka ah. Asaas maxaa dhacay? Waxay meeshaasieto ay ka qaadanaysaa hadalka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay: "Khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Macnaha inuu Nabiga yiri quruunta waxaa ugu khayr badan qarniga aniga aan joogay oo isaga iyo saxaabadiisa, waxaa ku xiga kuwa ku xigay iyo kuwa kusoo xigay. Fikirka ah marka in caqaa'idkii waxyaabihii khilaaf keeni karo ama diinta fahamkeedaba in laga qaato Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo dadka ayaga ay waxbareen, manhaj ku saleysan waayo. Manhajkaasaan kusoo tarbiyoobay, madaaris kusoo qaatay. Markaan aniga dadka waxbarayan aan ummadda ugu yeeraya, welina aan ugu yeero hayaa.
Waa runta, waxaa jirta in waqtiyadan dambe Ictisaam abaabul iyo transformation iyo dib u habayni ku socotay.
Sax.
Waxaa jirta xan ah inay si official ah u go'aansadeen inay siyaasadda soo galaan. Waxaa hadda sida la sheegay musharax u ah Qorane iyo Janaqow oo isna la yiri waa xogayaha ururkaas dhinaca siyaasadda. Maadaama adigu intaa aad saddex doorasho ka qayb gashay, ilaa 2010-kii aad baarlamaanka ku jirtay, intaa aad dacwada salafiga baarlamaanka iyo golayaasha dowladda la dhex joogtay, kana aad tirsan tahay nimankoo sida aad sheegtay aad ku abtirsato halkaa meeshaad kasoo aflaxday ay tahay, soo kumay haboonaateen haddiiba siyaasadda ay go'aansadeen inay gaaraan, adigaa meesha hore usii joogay, in adiga lagugu tufo?
Waa mahadsantahay. Macluumaadkaaga inuuna sax yahan u malaynaa oo ma maqal aniga, mana ogi, mana jirto. Inay xisbi samaysteen waa sax, sida anigaba xisbi elas aan u leeyahay, rag kaloo fara badan ay axsaabka laga yaab ay ku jiraan.
Laakiin qof cimaamadan ma jiro.
Laakiin qof cimaamaday iyo urur qof cimaamaday ilaa iyo hadda ma jirto inta aniga aan ogsoonahay. Welina hadda xarakadii ama ururkii ama dacwadii noocaas ahayd inay inta suubsatay, dabcan waa dhici kartaa, niqaashaadka wuu jiraa in door lagu yeesho guddiyo, waa laga yaabaa in dad qaar inay suubsadeen. Laakiin aniga hadda maadaama aan mashquulkayga iyo waqtigaygaba hadda siyaasaddii iyo ay ku jirto, detailkaasi wax badan kalama socdo. Laakiin haba yaraatee meel oo go-aanka noocaas lagu gaarin ma jirto, welina lama gaarin. Laakiin way iman doontaa in dadku isku tagaan, ay go'aansadaan oo ay qof u dhisaan, ay taageeraan. Way iman doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin weli arrintaas in la gaarin ma u maleynayay. Anigana hadda maba lihibo nin hadda specific xarakad Islaaman matala oo aan magaceeda ku tartama ama aan tikidkeeda ku tartama. Horan uguma soo istaagin, haddan uguma taagni. Waxaan u taaganahay dadka Soomaaliyeed, not only Ictisaam, qof walba oo awooda in wadankaasi uu contribution ku yeesho oo uu wax ku darsan karo sixitaankiisa, toosintiisa, inaan wax wada qaybsan karno oo wax wada geli karno biidni Illahi tacaala haddii Ilaah yaro.
Waad mahadsantahay.
Waxaad ka mid tahay codadka sida dheer markasta u muujiya diidmada dastuurka cusub ee dowladdu hadda ay samaysatay. Golaha shacabka iyo banaanka iyo madasha mustaqbalka iyo xisbi ahaanba bayaano kala duwanaad ka soo saarteen. Maxaad ku diidan tihiin dastuurkan lagu daalay oo dhaqaale iyo wax kasta lagu bixiyey oo la dhammaystiri la'yahay in mar un dhinac loo tuuro?
Waa runta, su-aal oo dadka isweydiinayaan waaye inta badan, laakiin waxaa mudan in berima aan ogaano dastuurkan ma yahay dastuur dadka Soomaaliyeed ay inta ka tashteen oo wadooyinkii loogu talagala dastuurka bedelitaankiisa ama dhamaystirkiisa loo soo maray. Annaga maba diidaninba dastuurka in la dhamaystiro. Qof walbo annaga naga mid ah markuu doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday inaan dastuurka dhamaystirayno, laakiin dastuurka kumeel gaarka ah waxaa ku yaallo habraac oo dadka Soomaaliyeed shal markii delegateka ahaayeen 800 xoogaag ahayn in lagu heshiiyey in loo raaco dastuurka lagu dhamaystiro. Annaga waxaan diidanaha qof inuu guri inta galo uu wax soo qorqorto uu yidhahdo waa dastuur. Dastuur waxaa lagu yaqaana waa heshiis bulsho ka dhexeeyo, heshiis bulsho Soomaaliyeed inuu ka dhexeeyaa la rabaa. Heshiis madaxweyne asaga keliis inta uu soo qorto oo guddigii ayaga xataa qaabilsanaa waxayn ogeyn inta lagu daro la leeyahay baarlamaanka lagii gacanaha loo taago, aniga dastuur uma noqonaya Soomaaliya. Taasaan aaminsannahay. Mana aha dastuur laga tashtay, habraaciisa lasoo maray, baarlamaankiisi si saxa oo nadiif inta looga soo dooda loo soo marsiiyey. Waa wax gacan ku rimis ah oo wax aani ah. Marxalad hadda la joogo, madaxweynaha hadda joogo ou rabo inuu kursi ku boobo, waa saan u aragna annaga. Ma ahan wax Soomaalida isku timid. Isteedyaa jiro, gobolaa jiro, axsaabaa jirto, siyaasiyiin badanaa jirto, qof laga tixgeliya ma jirto. Waa dastuur madaxweynihii uu xafiiskiisa inta ku waco guddigii dhexdhexaadka oo dastuurka oo baarlamaanka u qaabilsanay uu mid mid ula xaajoonayo ama uu tuugayo ama uu wax uu interest u sheegayo. Ma aha wax ku imaanayo inta laga niqaashay maxaa Soomaali u fiican, maxay Soomaali ku heshii kartaa, maxayna Soomaali ku kala tegi karin, maxaa ummaddan anfici karo, inta laga fiiriyey aan la keenin ah. An inaan dhammaystiraan rabaa intaan joogo waa in gacan loo taagaa, loo dhammaystiraa oo berrina ummadda ay ku dareeri karto, ayna ku heshiin karin.
Wax macnahay suubinaysa malaha saa u arko aniga. Annaga dhan dadka siyaasiyiinta badankoona aan u aragno, madaxweynahana dhowr jeer loo sheegay, waaguu bilaabayan aan u sheegnay oo arrintan ay bilaawga ahayd, ilaa iyo inta hadda waxaan wadan aan u sheegnay, haddii aanan wadadii saxda ahayd oo habraaci dastuurka meelgaarka uu qor aan loo maraynin oo baarlamaankii conditionskiisa shuruucda marka laga niqaashaya aan looga niqaashin oo aan tiradiisi fiiri guddi doorasho ah waqtiga Jawaari qof qof ugu codaynaynin, wuxuu madaxweynaha ku qasbay, baarlamaankana ku qasbay in dastuurkaani aan qodoqodob looga codaynin, inaan loo fiirin two thirdkii laga rabo baarlamaanka aan loo fiirin. Habdhowr habraaciisa maalintii la ansixinayay madaxweynaha wuxuu u socday Boosaaso, waxaa la yidhi ka gaarsii intaadan u tegin Siciidani.
Puntland u socday.
Puntland u tegin oo aan arrimaha lagu Afarta cutub oo hore.
Afarta cutuba hore.
Marka waa wax ku dhisan rabitaanka shakhsi markaas kursiga fadhiyo ee ma ahan wax heshiis bulsho ku dhisan dastuurka. Saasaan u diido haddii qof rabitaankiisa Soomaaliya ay ku joogayso, dowlad xoog leh, ciidan wadato, 21 sano waddanka xukumaysa aad joogto, waxaa loo diiday rabitaan shakhsiya. Dadka Soomaaliya diideen, way ka dagaalameen, qoryay ka qaateen, jabhaday ka noqdeen. Maanta oo aan joogno 2026, qarniga 21aad aan joogno, in qof uu ku fekero inuu asaga wuxuu rabo dad ku jujuubi karo oo wuxuu rabo uu socodsiin karo, runtii waa nasiib darro Soomaalida u imaatay, dowladnimadeedina gadaal usii ridi doonto.
Waxaa jirtay, hadalkaaga waxaa ku jirtay rabitaan shaqsi.
Sax.
Marka rabitaanka dastuurka hadda marka la eego madaxweynaha inta isaga aadka uga anfacaysa waxaa ugu weyn sanadka kordhinta ah iyo doorashada uu sida dadku ay u arkaan uu shaarku isagu tashay ah.
Sax.
Haddii madaxweynuhu aqbalo in doorasho dadban la isugu yimaado, kow, laba, uu aqbalo sanadkan siyaadada ah in aanu dastuurka ku shaqayne, hadda marka waqtigu dhammaado bil baaba hadhee doorasho la isugu yimaado, ma aqbalaysaan dastuurka si dowladda dambe timaadahay ay u saxdo oo faa'iidadii isaga shakhsiyan ugu jirtay uu ka tanasulo?
Hadda marka aniga aan ku dhahay dastuurka kama hadlin qodobo dastuurka dhisan ku dhex yaalo, qodobo badanoo fiicana laga yaaba inay ka buuxaan. Annaga wadada loo maray in dastuurkan lagu ansixiyaan ka hadalnay. Haddii iyadan inta layskaga yimaado oo laga heshiiyo wax ku jawaabala qodobo oo ku jiro in markaas mid iyo laba waxay ka khaldan laga toosiyo waa suurtagal, laakiin waxay u baahan wax walba in dadka iska leh oo stakeholderska oo stateyada ah oo siyaasiyiinta inta laga wada imaado, wadadii saxda ahayd ma tahay? Maya, waayahay, wadda sax saan aan ku marsiino, wax lagu heshiiyo. Laakiin si hadda wax ku socdaan waxay tahay si aniga sanadka aad sheegaysa xataa hadda wax sharci xataa noqoma lehen. Haddii la aqbalo xataa sharci ma noqdeen, waxay noqon lahayd in dookada dambe uu tadbiiqsamo oo madaxweynaha 100 jeer isagoo sheegaya sheegay. Haddana maanta waxaad moodaa in uu musabab ku yahay waxaan ahayn.
Waxaa jirta in adiga oo xisbiga Ilays guddoomiyaheeda ah oo ah xildhibaan federaalka ah, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, iyo xildhibaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Himilo Qarana, wasiir hore iyo xildhibaan hore Cabdulqaadir Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo Samadoon ka socda, saddexdiina inaad si gaara madaxweynaha u aragteen.
Sax.
Ajandaha aad madaxweynaha kala fariisateen ood kala doodeen iyo waxaad iska dhahdeen, ma dad qaraabo oo kulmo iska sheekaystaad ahaydeen mise inaad gacanta ka qabataan oo dhahdaan war Soomaali waa ku celin weyday, annagaa ku qabsanayna ahayd?
Arrintaas waxaa umaleyn hadda kahor inaan mar ka hadlay anagoo Hotel Jazeera shir ku leh inaan ka sheegaa umaleynaa maalin sidoo tartiib ah. Madaxweynaha waxaan ugu tagnay si qaraabanimo ahna waa ugu tagnay, si siyaasiyiin ahaanna waa ugu tagnay. Waxayna naga ahayd waxaan dhammaanteen markaa isku nimid istusanay waddanka meeshuu kusii socdo, inuu qaabka ay wax ku socdaan, timekan uu ka dhammaanayo madaxweynihii, waxyaalo fara badanoo in laga heshiiye ay ahaydna aanan laga heshiinin. Way ugu weyneed nidaamka doorashada waddankani uu ku galayo doorashada. Annaga markaan sheekaysanay oo dad siyaasiyiin ah siyaasadda nafteeda ku jiro oo wax ka leh, madaxweynihiina si gaara laga yaabo xaafad ahaan in naloo xijinayo oo madaxweynihii maaragta aan reero isla nahay, waxaan is dhahna war ma fiicno inaan annaga nafteenna si gaar inta ugu tagno oon madaxweynaha dhahno, madaxweyne waxaan aan ka hadalno, wixii socon karane aan kula socodsiino, kaala shaqayno, wixii aan socon karin oo Soomaali ay ku kala tegaysane Aan kaa qabsano, aan noqono dad kaa qabsan karo. Horta ulajeedada aan ugu tagnay madaxweynaha noocaasay ahayd. Asagana waa soo dhoweeyey, waana la kulanay. Waxa aan kala hadlaynan waxay ahayd waxa hadda maanta waddanka uu kusii socdo. Maanta madaxweynaha typekiisi oo loo dhaariyey oo heshiiska oo ku galay oo kitaabka Ilaahay uu ku maray waxaa uga dhiman 32 maalmood maanta markii laga xisaabsho. Ayaantaasna ka badanaa ka dhineed. Fursaddaas weli waa haysayaa madaxweynaha in uu la fadhiisto dadka siyaasiyiinta ah ama maamul ha noqdaano. Maanta golaha mustaqbalkaa taagan oo hadda ka hor la kulmay si serious ah. Waddankaani wuxuu galaa mugdiyo kusii socya, khataruu kusii socdaa, haadaanu kasii dhaco haya. Waxaa imanayso 32 maalmood kadib in madaxweynuhu mandate uusan haysan, xukunkana uu iska joogo.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Marka waxaan ugu tagnay madaxweynaha qodobkaasi ahayd inaan arrintaas ka qabsano, mana ku guuleysan maalintaasiito, oo isagana sidaa wax ugu sheegayna waa noola arki waaye. Annagana hadda waa u sheegnay waddadaasi inay tahay waddo derbi ku dhammaanayso oo aan hore usii socon karayn.
Wax uu ka garaabay ma jirta oo idinku waafaqu yiri tan waa idinka qaatay, laakiin labadan idinka qaadan maayo?
Annaga waxaan kala hadlayna waxaa ugu weynaaba doorashada ahayd in laga heshiiyo, oo doorashadan uu madaxweynuhu leeyahay qof iyo cod inaysan jirin, oo annaga nafteena practical tii Xamar lagu suubiyaan ku aragnay. Hadda midda Baydhaba ka socoto oo qof walba madaxweynaha uu ka sugahayo inuu qof hebel ugu qoro meesha, qof hebel ugu qoro, igu qor, igu qor uu leeyahay, doorasho ma aha. Soomaali waxay shalay ka dagaalantay oo isku dishay waaye. Inaana madaxweynuhu tan aan ka joogno doorasho dadku ay ku qanci karaan. Shalay waa lagu doortay, banaankaad baxday, waa soo noqotay. Marka aad soo noqonayso, doorasho dadku ay ku qanacsan yihiin oo annaga dhinta kula tartanay, maalinta lagu doortana aan dhahan madaxweyne waqtigiisa uu leeyahay banaanka lagaa fadhiistay ay ahayd. Laakiin haddaa ka shaqayso doorasho qofna ayna ku qanacsaneen, waxaa imaanayso in qof alla qofkii awoodo iyo meeshuu ku awoodo iyo siduu u awoodo inuu kaaga hor yimaado, waddankiina uu dhacdo xasiloon darri ay ka timaado. Taasaa madaxweyne aan kala hadlaynay, mana noo garaabinoo madaxweyne wuxuu u ekaa nin musamin ku ah wuxuu asaga rabay inuu suubiyo oo aan diyaar u ahayn inuu qof dhegeysto.
Okay, markaa idinkoo qaraaba aada u tagteen, sidaad sheegtay siyaasiyiin baad ahaydeen, laba xildhibaan
iyo xildhibaan hore.
Xildhibaan hore, wasiir hore, madaxweyne hore iyo saddex guddoomiye xisbi. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo siyaasaddaba intii laga rabay waad ku dhammaydeen.
Saas.
Marka qaraabanimadiina aad ugu tagteen oo aad arrinkaa kala hadasheen oo uu qaadan waayey, markaad ka soo baxdeen, ilaan shirka waa laga shiraaye, saddexdiinu wax ma iska tiraahdeen waxaad meesha kala soo kulanteen?
Dabcan markaan hore tagaynana waa ka sheekaysanay, markaan kasoo tagnana waa ka sheekaysanay.
Maxaa isku raacdeen markaa
Ummadda caalamka waan u sheegnay in aanan qayb ka noqon karin, kana noqon doonin doorasho macmal ah oo been ah oo madaxweynuhu wiil asaga xisbigiisa ahay oo guddoomiye uga dhigtay in la yidhahdo Soomaaliya waa loo qabana, inaan qayb ka lahayn, inaan go'aankaas dadka u sheegno, kalena qayb gelin, inta ka hortegi karta oo hor istaagi kartana inaan qayb ka noqono.
Waxaa jirta hadda siyaasiyiintuna aada ugu celceliyaan in muddaxileedka madaxweynaha loo shintirinayo oo maalinba maalin laga jaro.
Sax.
Hadda 32 maalmood baa hadalkaaga ku jirtay. 32-ka maalmood markay dhammaato maxaa dhici kara?
Horta waxaasaa dhici karo ma ku dhihi karo, wax mustaqbal imaan doono waaye.
Dhacaya maahan, dhici kara.
Laakiin waa wax u yaala dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo inta siyaasiyiina inay ka tashtaan maxaa imaan kara, maxaa la qaban karaa, maxaase la subi karaa. Wax walbaa imaan karo, option kasta oo imaan karo oo maskaxda kusoo dhici karo waa filan kartaa. Mar haddaan laga heshiin 32-da beri inta ka dhiman doorashada siday noqon lahayd. Horey usoo dhacday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay oo xoogeyn u ahay ula shaqaynayay, waqtigiisi sidaas oo kale in laga heshiiyo oo doorashiisa lagu yahay lagu gaaro ay suurageli weyse. Waxaa laga yaabaa inay sax ahaynna way dhici kartaa. Waxaa naloo sheegay 7 February 2017 2021 madaxweynaha inuu dhahay: "Hay aawa dadka sheegaya, maxaa dhacayo? Wax darbiyada madaxtooyada kasoo boodboodaysa lama ujeedin, waana la cabsiinaye."
Beenaa naloo sheegaya inuu madaxweyne uu dhihayo dadka qaar kula sheekaysay ah.
Waa hadalkii Siciidani. Waa hadalkii Siciidani uu ka sheegay.
Waa hadalkan kaga sheegay Siciidana ka sheegay, soo maha? Hadda madaxweynaha wuxuu dhawaaya kaa saaxiibadiisa waa ay cabsiinaysin, aniga go-aankayga musamka waa soconaya, dhaafa. Waa ogeedeen haddee 2017, 21 February 7 dhib ma dhicin, 8na ma dhicin, 10na ma dhicin, laakiin consequently 2000 Abriil waxaa dhacay isku dhac weyn oo magaalada Xamar dhexdeeda ka dhacay, oo marka dambe soo dedejisay in laga heshiiyo doorashada, soo maa, Cabdinuur? Aniga markuu dhahayay 32 ber kadib baa wax dhacayaan iyo ka hore wax dhacayaan, laakiin definitely dadka Soomaaliyada ah ee ama Muqdisho joogo ama banaankeeda joogo raalli kuma noqonayaan wax Maxamed Siyaad Barre ay ka diideen. Wax ay Jabhada ka suubsadeen oo ay ka dagaalameen inay dan aqbalaan oo ay dhahaan waayahay, saan rabna waaye, annaga nabadaa haysanaa.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Maxamed Siyaad Barre nabad weynaa la haystay. Dadka sharafkooda iyo rabitaankooda iyo siyaasadooda iyo ra'yigooday u dagaalamayeen. Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa dagaal maa ka jira? Soomaaliya nabada ahayd mar walba. Maxaa loogu kacay? Maxaa jabhadaha loogu suubsaday? Aniga kaligayaa wax uu yiri, aniga kaliga ra'yigaa lagu soconaa uu yiri, aniga bes aa jiro, sharcigoo dhanna anigu igu xiran yiri. Maanta waxa yaalla noocaas waa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci, dastuur, qaanuun, nidaam, wax walba asagay ka bilowda, asagana ku dhammaadaan. Wuxuu asaga rabaa sharci ah, wuxuuna rabay sharci maaha. Wuxuu asaga rabaa dastuur ah, wuxuusan rabin dastuur ma aha. Marka natiijo aan ognahay oo soo marta Soomaaliya waaye. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intaan la gaarin ama intaynan wixii waqtigaas dhacay nagu dhicin in madaxweyne caqliga intuu soo noqdo, maskaxda usoo noqoto, wax qaban kara imaadaan, uu soo fadhiisto, uu ogolaado in doorasho heshiis lagu yahay. Hadduu helana mar kale dadku ay ka dambeyn doonaan, hadduuna helina sidii shalay asaga u baxay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u baxay, sow asaga shalay u yiri madaxweynow nololaa jirto madaxtooyada banaankeeda, inuu asagana u fahmo inuu nolol ay jirto madaxtooyada banaankeeda.
Xildhibaan Cabdiqaadir, qofka xildhibaanka ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda, qiimaha uga baxo inuu xildhibaan noqdo waa ka qaalisan yahay qabaa'ilada kale. Waxaa golaha fadhiya qof 60,000, 50,000 doorasho kaga baxday. Waxaa la fadhiya mid Jowhar iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo lagu soo doortay oo milyan iyo ka badan ay ka baxday. Marka haddii aad Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigtaan ood waddada kusoo celisaan, soo mid dadban aadi mayso oo colku dhac oo tuug kuu cidmi noqon mayso, haddana laydin furan maayo oo gobolladii laydin fadhiisan maayo?
Good point waay, aad iyo aad waxaa la dareemi karaa qof walba oo Soomaali isdhahayo. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood madaxweyne inuu yidhaahdo aniga qof fiicodaan keenay, nimankaa maxay miiska wax usoo dhigi laayihiin? Annaga marnaba ma rabno doorasho maamuladu ay soo dhacayaan, dambiil kusoo guranayaan, keensanayaan meesha, mana taageersanin.
Idinkoo ah Madasha Samata Bixinta.
Annagoo ah Madasha Samata Bixinta, annagoo ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Mar dhowna Golaha Mustaqbalka doorasho dadkuna ay aqbali karaan, markay u yar tahayna dulmigeeda iyo dhaceeda uu yaraan karo, waa soo bandhigana, waana keeni doonaa Oo maamulada nagula jiraan, waa keeni doonaa biidn Illahi tacaala haddii Ilah yaraa.
oo ay maamulada idinkula jiraan.
Ma rabno inaan qof ka diidno inuu wax dhaco, inaan dhowr qof siino inay wax soo dhacaan. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliga ah, haddii aanan qabiilkii iyo quotationkii oo 4.5 aan laga tegaynin, in qabiilka uu xor u noqdo inuu qofka matalayo uu keensado dariiqo kasta oo looga madax bannayn karo boob iyo maaragtay manipulation oo ay ku suubiyaan maamullo ama dowlad dhexe ay ku suubiso looga madax bannayn karo. Annaga diyaar annaga maamul ma joogno, maamulana ma kaxkunno, dadna dambiil kuma soo gurayo hayno. Qof nala tartama inuu dambiil kusoo gurto annaga ma rabno, mana fadileyno biidn Illahi tacaala. Laakiin haddana in loo noqdo tii Maxamed Siyaad Barre oo labada sanduuq inta lasoo dhigo, tan haa, tanna maya, tan waraa kurin, tan waraa dhihi jiroo kale, oo 99% ah JSP kusoo baxay la rabo in la dhaho, annagoo taagtaaganoo nool inaan aqbalno.
JSP d hadda Baydhabo isku haysata.
Ma sugayno.
Oo dhowr candidate.
Dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekhay ka sugaya inuu yidhahdo qofkaasaa lagu qoraa. Soomaaliya marka ma ka suurtoodaa in madaxtooyada Muqdisho oo Xamar looga diro Baydhabo iyo gobol walba Qofka ayaga matali doono in la yidhahdo qofkaana idin matalayo, anaa aqaana, idinka mataqaana, qofkaana idin matalayo in la yidhaahdo. Waxa hadda socdo oo JSP ay wado oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado waxay tahay waxaas iyo wax kasii xun.
Xildhibaane, waxaa jiray shir siyaasiyiinta Hawiye ay magaalada Nairobi ku qabsadeen.
Saas waay.
Rag badan oo badan ma laakiin laba nin oo siyaasiyiin ah oo iyaguna xisbiga guddoomiyaalka ah oo kaala qayb galay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Caynte, way noo yimaadeen oo halka aad fadhiday. Iyaguna waa ka wareysanay shirkaasi iyo wixii siday wax u dhaceen. Bal shirkaa nooga sheeka, ummadda Soomaaliyeed la wadaag wixii ka dhacay, inkastoo aanu shir official ahayn oo wadatashi u ah oo la sheegay in shirku uu Xamar ka dhici doono, bal haddana wadatashiga iyo siday wax u dhaceen nala wadaag.
Dabcan haddii odayaashaas aragtay waa idin sheegeen saa qiyaasayo, laakiin waa saa sheegto, hadda shir oo official oo inta ku dhacayo laisku imaanayay oo weyn ma ahayn, laakiin maadaama dad badan oo siyaasiyiintii ka mida ay joogaan magaalada, in lees arko Lees warwareysto keliyuhu ahay.
wadatashi iska ahaa.
Waxa ugu weyn oo laiska wareysanayan waxay ahayd wax hadda aan ka hadlayo oo ah waddanka inuu marayo marxalad kala guur ah oo u baahan in la maareeyo. Dadka Soomaaliyeed dhanay ka saaran tahay xil si gaara, dadkeenaas hadda aad tilmaantay oo isku yimidna xil gaara naga sii saaran. Waxa uun leesdhaafsanaya aragti iyo afkaar iyo sida waxaani aysan u dhalin lahayn burbur cusub oo Soomaaliya ku yimaado iyo kala tag cusub oo Soomaaliya ku yimaado aysan u dhalin lahayn. Mowqifka rasmiga oo qof walba iyo ruux walba dareenkiisa ku jiray oo aaminsanaan wuxuu ahay inay u baahan tahay in laysku yimaado, inta haddan ahayn iyo in ka badanba oo Muqdisho joogto laysku waco oo arrintaasi talo mid ah laga qaato, annagoo arkeenno, caafimaad qabno oo kor joogno in dowladda Soomaaliyeed inuu kor burburto inaanan aqbalin taban kasto iyo qiimo kasta oo nooga baxayo, inaan waqtigeena gelino iyo xooggeena gelino in Madaxweyne Xasan aan u seexayno, u caqli celino, joojino oon tusino meesha uu ka jiro oo ku socdo. Dowladnimona kama jirto, hoggaanna kama jiro. Burbur aan soo aragno 35 sano ka hor keliyuhu noo horseedi kara, nooma horseedi karo maaragta habeeraatee horumar. Waxaa intaasaa iswada tusinayna, qof walbana dareenka uu ka qabo markaas uu tilmaamayay, laakiin wixii dhab ah iyo wixii waxqabada iyo wixii markaas shir oo weyn ah in Xamar aan isugu wada tagno, dadkan intaas u badsanno ayuu ahay maarata shirkeena.
Aad baad mahadsantahay.
Afartii cutub waa diiday, dastuurkii oo dhammaystiran waa diiday, madaxweynihii bannaankaad u taaganta waa mucaaradaysaa. Haddana mararka qaar waxaa laga soo sheegayaa Cabdulqaadir walaashii Doctoresa Khadiijo Cosoble Cali ayaan safiir ka dhigay. Marka waxsiinta Khadiijo maaday kugu xirnayd mise waxay ku heshay kartideeda iyo mudnaanteeda iyo inay haweenka Soomaaliyeed aqoonta aqoonta le ay ka mid tahay?
Sax. Dabcan saa hadda sheegta, Khadiija Cosoble waa walaashay iga weyn, waxna isoo bartay, qeyb weyn ka soo qaadatay waxa aniga aan maanta ahay. Dowladnimada Soomaaliyana waa igaga horreysa aniga. Khadiijo shirka Carta dadka ka qayb galay oo door weyn ka qaatay ku jirtay.
Marka Xasanna waa ugu horreysay.
Waxay ahayd dadka wasiiru dowlo ka soo noqday xukuumadda TNG ga ugu horreysay oo Carta lagu soo dhisay, baarlamaanka way ku jirtay. Weligeedna Soomaaliya kama bixin. Waxay ahayd dadka Soomaaliya active-ka ah, ama ha noqoto intellectualka, ama ha noqoto ganacsato, ama ha noqoto humanitarianka, dad door weyn ka soo qaatay ahayd. In marka iyada ay beel ka mida dowladda Soomaaliyeed ay ku matasho, kartideeda iyo aqoonteeda iyo baahi loo qabaa loo geeyey. Wax oo Cabduqaadir ku xirana ma ahayn, wax Cabduqaadir inta loola fadhiista lagula heshiiyey oo meel lala dhigana ma ahayn, laakiin aqoonteeda iyo kartideeda dowladda inay meeshaas ka buuxin kartay u aragtay, waa loo dhiibtay. Wax ka khuseeya ma laha bayraata. Marka anigana waxa aan ka hadlaayo ama aan ku dhaqmaayo waa dareenkayga aniga shakhsiga ah iyo wax aniga aan aaminsanahay iyo sida aniga aan u arko waddankaani inay maslaxad ugu jirto in lagu hogaamiyo.
Marka hogaamintaad Soomaaliya la rabta haddaad ku guuleysato, gurigaagayba ka muuqataaba iyo eelkaaga.
Baaraka Allahu fiik.
Aan ka gudubno.
Maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug oo siyaasiyiinta halkan ku shiray ay kasoo wada jeedeen, inkastoo siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug oo Daarooda ay idinka maqnaayeen, ajendayaashiin hoose waxaa ka mid ahaa baa layidhi inaad goboladiina laftooda ku khasabtaan inay doorasho aadaan oo muddo dhaafkan ay hadda ku jiraan gacanta laga qabto. Sidee idinkugu suuragelaysaa mar haddii dowladdii ciddii ka hor timaada ama maamul goboleedkii ka hor yimaadaba ay duulaan ku qaadayso?
Waa nasiib daro runtii in dowladda ay duulaan iyo ciidan ay u aragto inay wax ku xaliso, laakiin sideedaba maamulada aad tilmaantay, Hirshabeelle iyo Galmudugba, sharci darray muddo ku soo joogeen oo waxay isku joogeen rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida kuwa oo South Westbo 3 sane ka badan oo asaga lahay sharciyaa tihiin, shala markuu yimid dhaha sharci ma tihiin ka baxana uu ciidan u qaatay. Annaga shalayna raalli kama ahayn maamuladaasi inay waqtigooda inta la gaaro ay doorasho la'aan ay sii joogaan. Haddana raalli kama nihin in doorasho noocan madaxweyne hadda uu wado oo beenta ah oo dadka la iska qoraayo oo aan doorasho ahayn oo aan tamthiil rasmi ahayn in lagu qabto labadoodana raalli kama nihin. Waxay marka qayb ka yihiin waxa aan u shireyno oon Xamar ugu ballannay oo aan rabno inaan waddankaani ka saxno oon ka qabno oon madaxweynaha, hadday tahay tii federaalka iyo hadday tahay tii maamuladaas aan matalaynaba, in waddo sax lagu doorto oo dadku wax ku matali karaan. Waxa aan rabnay ka mid tahay qaabkii iyo nooci iyo qaabkay tahay. Markaa Muqdisho tagna kolley laga wada tashan doonaa, laakiin shalayna annaga raalli kama ahayn in sharci darre ay ku joogaan oo doorashadoodii la gaaro la yidhaahdo sii jooga anaa idin siiyey, sii jooga anaa idin ogole, oo dadka soo doortana lala tashan, dadka soo doortana aynan dooran, qabaa'ilkay matalayana aynan raalli ka ahayn, qof walba ay raalli ka ahayn sidaas lagu yidhahdo sii jooga. Shalay annaga raalli kama ahayn, waa ka hadalnay, in badan aan wax ka sheegnay, haddana raalli kama nihin in qaabka noocan loo wado luqasho lagu soo qabtana raalli kama nihin, mana aqbali doono biidni Illahi tacaala.
Haddii tusaale ahaan wixii Koonfur Galbeed ka dhacay oo kale ay ama Hirshabeelle ama Galmudug ka dhacaan, wax ma iska tiraahdeen taa?
Waxaasoo dhan waxa aan Muqdisho ugu ballansannahay oon rabna inaan shir weyn ka qaadano waa biidni Illahi tacaala haddii Ilahi raaxo.
Xildhibaan Cabdiqaadir, waxyaabaha looga xiisa dhacay murashaxnimada iyo doorashooyinka hadda wadanka isbedbedelkooda waxaa keenaya wejiyo soo noqnoqday. Tusaale haddaan kuu soo qaato, Shariif Sheekh Axmed 2009 buu tartamay, 2012 buu tartamay, 17 buu tartamay, 22 buu tartamay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inkastoo 2012kii uu ololaha galay, laakiin oo meel fiican uu soo gaarsiiyey, haddana labadii ka dambeysuu tartamay. Xasan Sheekh Maxamuud 2012kii iyo 16kii iyo 22kii iyo hadda uu murashaxnimo sheegtay inuu yahay. Adiga sidoo kale marbaabaad kusoo marbaad afarta ugu horeysa ka mid noqotay xilligaaga ugu horreeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo 12kii uu tartamay, 17kii uu tartamay, 22kii uu tartamay, haddana waa murashax. Maxaad Xasan kaga duwan tihiin? Yacni wejiyadiina soo noqnoqonaya oo dadku ku caajiseen oo leeyihiin kan ha noo joogo.
Xasan waxaan kaga duwanaa wax badan. Cala aqali annaga waxaan rabnaa waxay dadka ku heshiiyeen inuu socdo. Dad kale oo Soomaaliyeed inay inta imaadaan ay tartamaan annaga kama hortaagnin. Annagu nin walba oo naga mida waxaa ku jiro daaqaad iyo awood iyo maskax iyo wuxuu ka fikiraya uu la rabo waddanka mustaqbalka inuu gaarsiiyo. Inta uu isleeyahay waa gaarsiin kartaana wuu u imaanaa, wuu u cararaa. Inaan annaga keliya soo noqnoqono maahan. Mar walbuu tilmaamaysay oo intaasoo sana laba laga soo bilaabay hadda markay ugu yar tahay 20 qofaa tartamaysay. Soomaali waa wada qof walba uu hami ku jiro oo damco uu imaanayo, sharci maanta ka xirayo oo annaga keliya noo xirayo ma jirin. Midka hadda aan madaxweyne uga duwanaa waxaa waa in wax asaga u xirayo inuu ka shaqeynayo keliya oo keligiis keliya uu musharax ku noqdo, keligiis keliya uu ku noqon karo madaxweyne lasoo dooranayo. Afkaarteena mar walbaan dhiibanaa iyo sidaan wax u rabno iyo sidaan aan doorashada aan rabno inaan maaragta ummadda ku hogaamino. Waa taas hadda ima weydiina umale waxay weydiina waxaa usoo noqnoqonaysin. Rag waxaan usoo noqnoqonaa weli waxaa nagu jiro daaqaad iyo fikir iyo ambition iyo waxqabad aan isleenahay waddanka ama uga roonaan lahayd qofka markaas joogo.
Taasaana keenaysa in annaga mar walba aan tartanno. Maalintii aan aragno in ama aan ku qanacno in qof joogo ama qof kaloo annaga nagamida uu howshaas qaban karo, annagana aan gadaal fadhiisano, waan tegi doontaa haddii Ilaah yaraa. Laakiin intaa is leeyahay Cabdiqaadir Cosoblaa lagu dhahaa, Ilaahay waxaa opportunity ku siiya inaad tartami karto, waddanka wax kusoo siyaadi karto, waxa aad keeni karto, waxaa qaban karto, waxaa bedeli karto. Hamigaas waa igu jiraa, waa wadaa biidni Illahi tacaala. Raggaas kaloo dhan waa anoo kale, saasaa ila tahay aniga. Macnaha maxaa intaas soo jeer isku soo sharaxdeen ma ahan. Adduunka waxaa jira madaxweyne intaas soo sharxay, markii tobanaad iyo markii shanaad iyo markii sideedaad iyo madaxweyne noqdeen.
Nin lix jeer soo sharaxay.
Qofka wax noqonaya, qofka wax noqonayana wax Ilahay agtiisa ka qoran oo maxfuud ka qoran iyo wixii Ilaahay u waafajiyo. Laakiin annaga waxaan rabnaa wax dadku ay ku heshiiyeen, almuslimuuna calaa shuruudihim. Qofku waxa lagu heshiiyo inuu ixtiraamo, uu dhowro. Laakiin hadduu nin walba yidhaha maanta position mas-uuliyaad joogtaa ama uu xafiiska iyo sartuu joogo, saas saas intuu u fiirso uu yidhaha meeshan baa laga tegi karaa uu yidhaahdo, dowladnimona ma jirayso, waddanna ma jiraayo. Meeshaasaa la isku wada imaanaa, waa la isku cunaa. Wixii 34 sano adduunka uga maqnayn oo kala ku dhaceynaa. Marka waxaan rabnaa in system waddankan uu yeesho oo qofka uu dhowraayo. Hadda wax badan nooma qabsooman, laakiin waxaa uga fiicannahay sida aan ahaa jirnay. Qof walba oo aan bisha ku jiro ama rabo wax qabto rabo, wuxuu suganaa 4 sano kadib inuu xiso. Laakiin nin inta baxo Etoobiya tago jabhad soo qaadanaya ma jiro, nin ciidan soo aruursanaya ma jiro, nin isku daya inuu wax burburiyo ma jiro. Maxaa dhaca? Qof walba wuxuu aaminsan yahay sistemaa dhisan. Jaaniskaaga waqtigaada sugaysa hadda waa heli weysay, alxamdulilah, waqtiga laga ilahay. Sheekh Shariifaa la baxay, wuu iska maqnaaday, wuu yimid, wuu tartamay, soo ma? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta la tartamay wax waaye, wuu soo noqday, wuu helay. Madaxweyne Xasan Sheekh inta laga qaado soo noqday, soo ma? Systemka noocaasi iyo hoobka noocaas haddii dadka laga qaado oo laga xiro, burbura ka dambeyn kara, wax kaloo ka dambeyn kara malaha. Maxaa dhacay? Igama fiicnid, igama qabiil fiicnid, igama xoog badnid, igama ragnimo badnid. Anaa waxaan raba suubsanaya, mujarad anaa 4 sano ka hor la aqbalay, asaa meesha fadhiya, anaa waxaan doona suubina. Xoog kuma imaanin, waxaa ku timid dadka rabitaankooda iyo raalligooda iyo waxay raalli iska ahayn. Waa inaa aqbashaa inaad soo fadhiisid dadka hortooda, dadka waxay raalli iskaga noqon karaan aad suubisid.
Xildhibaan, maadaama aad arrintaa in Soomaaliya ay fursadda madaxweynenimada u sinaan karto ay yihiin waxyaalaha aad u taagan tahay, baa waxaan rabaa inaan su-aal kala dib raaciyo oo waxaa xan aada u socotay oo Hawiyuhu isugu sheekeeyo. Waxaa jirta madaxweynuhuna maalin dhaweyd uu ka dhawaajiyey oo ahayd canshuurta Muqdisho yaa la cunaa. Bal arrintaa aragti siyaasi ahaan waxaad ka aaminsantay, maadaama oday Hawiyana aad tahay, nin ahaan madaxweyne ku jirana aad tahay, bal arrintaa aragtidaada nooga iftiimi.
Magaalada Muqdisho canshuurteeda waa macnaha dowladda Soomaaliya maanta dhisan waxa ay ku shaqayso ama ay ku socoto ama ay mushaara ku bixiso, culeyskeeda waxay ka imaadaan magaalada Muqdisho, waa sax. Laakiin magaalada Muqdisho sharaf u tahay in maanta iyada ay Soomaaliya iyo culeyska Soomaaliya o dhan ay garbaha ay ku hayso. Maanta magaalo Soomaali oo Soomaaliya ka tirsan oo sida Muqdisho qofka hadduu tago uunan dareemeynin qurba ma jirto. Magaalada Muqdisho qof walboo Soomaaliya u yimaado marna ma dareemayo inuu qariib ku yahay magaaladaasito, magaalo asaga laga leeyahay ma dareemayo. Laakiin magaalo kastoo tagto, ajnabiyaa ka noqonin, laakiin somehow qofku wuxuu dareemaya in magaaladani uusan magaaladiisa ahayn ama uusan fursadda ka jirto magaalada Muqdisho kale meel walba aysan ka jirin. Sharafay u tahay magaalada Muqdisho, wanaagay u tahay, laakiin haddana waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho la siiyo fursad ay wax ku dooran karto oo ay dadka maamulayo. Canshuurahaas aan sheegaysid oo kasoo baxayo inta hadda wadanka lagu wadiyo ka badanaa kasoo bixi karo, magaalada lagu horumari karaa haddii dadka loo fasaxo inay doortaan dadka ayaga maamulayo. Madaxweynaha hadda joogo, madaxweynihii ka horreeyey, hadda joogo, tookadiisa hore joogay, mar walba waxaan ka codsanaynay in gobolka Banaadir uu maamul uu noqdo. Maxaa diidaya inuu maamul goboleed noqdo gobolka Banaadir? Wax diidaya ma jirto.
Waxaa diidaya.
Laxda. Wax diidayo tiro waa degmooyinka way leeyihiin, populationka way leeyihiin, ma fahmaysaa? Resource ay wax ku suubsan karto way leeyihiin. Dowladda dhexe waxay leedahay inay siiso oo laga heshiiyo oo ay wax u saarto, ceeb ma ahan. Laakiin dadkii in maalin walba laga dhigo space political laga dhigo magaalada Muqdisho oo madaxweynihii joogo uu mushaaraad dadka siiyo, Oo hoteela dad ka dejiyo, oo uu tigidyo dad ka siiyo, oo qofku u yimaado yirahdo hebelow, mayarow, dadkaas oo nin laga yaabo Yurub jiro iyo adduunyada kale jiro in mushaar looga qoro, looga diro. Waxa aan diideyno oo dadku ay ka qaylinayaan waxay tahay in magaalada Muqdisho loo isticmaalo space political, ilaan budgetka dowladdi, international, IMF, World Bank yaa ku xisaabtamaya. Dowladdu waxay rabto kama qaadan karto. Gobolka Banaadir aa leeyahay mayorka joogay, qofkii laga leeyahay qof hebel laga qabo. Waxaa mayorka magaalada gobolka Banaadir mushaar laga siiyaa dad tiro badan oo siyaasiyiina oo markaas xukuumadda joogto iyo madaxweynihii joogo ay soo qoraan. Madaxweynaha markuu yimaado wuxuu leeyahay liiska keen mayorki, kuwaa dhan tirtir, kuwa cusub oo isaga markaas la socdo le kuwaana loo qoro mushaarka. Annaga taan diina taas waaye. Statena waa noqon kartaa maamul state ah, wadankeena dhabar ku hayo, garbihiisa ku qaadayo, ayagana wadanka dadka wax u qabanaya, dadkana ay dooran karaan qofka ayaga markaasito maamulayo.
Xildhibaan, ma aqbalsan tahay magaalada Muqdisho waxa macnaha u yeelaya oo sidaad sheegtay Soomaali ugu soo qulqulaysaa oo qof walba u dareemaya inay magaalada wax ku leeyahay inay magaalo madaxnimada tahay? Ma aqbalsan tahay?
Ma aqbalsana.
Haddii marka magaalo madaxda in laga raro, ma raalli ma ka ahaan lahayd?
Meesha alle meesha Soomaaliya madaxweyne u qaadi karto ha loo geeyo, ha lagu heshiiyo oo dadku heshiis ku noqon karaan. Muqdisho inay magaalo madax noqoto positionkeeda juqraafiga iyo positionkeeda keenay aa dadkan u keenay maahana iyadu dadka inta laysku yimid kama soo qasab qasab laguma keenin caasimada in laga dhigo.
Ma haddii dhinacan loo socdo ama Marka ama Baraawe la gaaro dhanka haddii loo
Meel walbaa laga dhigi karaa, meela inta loo xadido oo juqraafi kooban inta loo xadido la dhigi karaa capitalka meeshaas waay. Wax diidaya male.
Cadamada iyo wanaagga iyo waxa magaaladu leedahay inay magaalo madaxnimadu keentay ma aaminsanid?
Magaalo madaxa dowladnimada hadda Soomaaliya, Cabdinuura ka shaqey jiree, shaqaalaha dowladda meeqay dhan yihiin? 10,000 camal 10,000 waay.
10,000 aan uga tagnay. Haddana 10,000 oo kale.
10,000 camal waay.
Haddii dhowr iyo toban kun waay.
Haddii u badato Haddii u bato waay.
5,000 oo joogta.
Waxaa laga yaabaa Puntlandaa ka shaqaalo dowlad badan oo mushaar siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Way faham sooma iyo wasiiraa joogo. Incomeka dadka Soomaaliya kasoo galo oo shaqaalo yimid iyo dowladda u yimid meel wax kasoo galaan gobolka Banaadir mase dadka ku nool iyo resourciga kale iyada leedahay wax kaga imaadaan? Aniga haddii dadka Soomaaliya isku imaadaan oo ay dhahaan caasimadii meel meeshaan uga habboonaan haysanaa aan geysano, xaqi u leeyahay inay kaga heshiiyaan. Laakiin dadka degaankan degan in caasimadii tiin darteed loogu diido in ayahooda ka hadli waayaan oo ay maamul subsan waayaan oo qofkay raba ay dooran waayaan, xaq maahan, fairna maahan.
Laakiin intii nidaamka federaalka la qaatay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii golo deegaana loo sameeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligiisii waxaa baarlamaanka loo mariyey in senataro dheeri oo ilaa 13 la siiyo. Soo ma dul hoganayso madaxweyneyaasha qaraabada ah markay yimaadaan inaysan diyaar bu ahayn inay taayar rogaan oy gobolka Banaadir dekadii airboorka ka biilaan, maxay ahayd, dadka siyaasad ahaan ay rabaan inay qanciyaan, oo hadda lacagta gobolka Banaadir qayb ka mid a gobollo loo diro si running cost looga dhigo? Soo xujadaas idinkuma soo noqonayso intii qaraaba labadii madaxweyne qaraabada ahayd oo midna labada jeer soo noqday, midna uu markii hore yimid, inuu midna golihii deegaanka kala diray, midna sii dhaqaajin waay?
Horta gobolka Banaadir in loo isticmaalo space political oo dad lagu masruufo, madaxweynayaasha hadda aad tilmaamaysa kelimahan. Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo naftiisa waqtigiisa noocaas ay jirta. I believe inaa adna og tahay ama haddaa ogaato, haddaa weydiisa aa ogaan karta. Ya dad marka qaraabo iyo qaraabo la'aanba, qofka markuu kursiga yimaado wuxuu aaminaa magaalada haddaa awoodeed iska bixisid, maxaa maamula adiga, maxaa tahay oo iska dhanacsiina.
Saxsan tahay, xildhibaan.
Laakiin adi inaa wax noqoto oo wax maamusho, Soomaaliya o dhan madaxweyne u tahay, magaaladan keliya madaxweyne uma tihid.
Xildhibaan, hor aad baad ugu saxsan tahay in magaalada dhaqaalaheeda iyo incomekeeda madaxweynaha meesha fadhiyahay isticmaalo oo si siyaasadaysan loo isticmaalo. Waa xaqiiqo jirta. Anigu gobolka waan ka shaqayn jiray, guddoomiye degmaan ahaa, aad baan uga warhayaa dhaqaalaha gobolka soo galaya intuu la egyahay iyo sida loo bixiyo iyo percentageka dekada laga siiyo iyo halkay ku baxaasoo dhan waan la socdaa.
Waxaan kugu daraa, waqti madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uu joogay dadka aad uga shaqeynayaan ahay.
Oo
Madaxweynaha hadda joogo wuxuuna dhahaye anay qabyo ii tahay, waa dhamaystira markaa imaado gobolka Banaadirna state uu noqonaa. Maanta wuxuu joogaa 4 sano, soo ma?
Horta waxaa warkaaga caddaynaya mushaaraadka ugu badan ee laga bixiyo gobolka Banaadir waxaa lagu qaataa la taliye, isuduwe, Muxuu ahaa,
Nabadoon.
Nabadoon.
Nabadoon iyo samadoon.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha intaasaa bishi loo diraa, xafiis hebel intaasaa bishi laga siiya, gobolkaa laga siiyaa, akawnaa lagu shubaa oo naqaano annaga. Xildhibaano aa mushaahar inta loo qoray aa gobolka lacagtooda laga bixiyaa oo akaano bangigaha lagu shubaa.
Intaa waa kugu raacnay, xildhibaano, laakiin adiguna waxaad nala fahantaa magaalada Muqdisho lama keenin hadda, weligeed bay halkaa ku ooli jirtay.
Sax waa.
Inay incomeka noocaasa yeelato. Hadda tusaale ahaan miisaaniyadda dowladda federaalka ah 30% bay ka tahay lacagta Muqdisho ka soo baxda. Inta kale waana lagu Kabaa.
Waana ku kabaa. Sax.
Kabka xaggee lagu cunaa?
Kabkaasita dowladda waa la wada qaataa. Maamulada kabka wax laga siiyaa.
Xaggee lagu cunaa? Maamulada percentage yar baa laga siiyaa. Kabka xaggee lagu cunaa? Kabka IMF ta iyo World Bankiga iyo ama deyn ha noqoto ama deeq ha noqoto, inkastoo aanay deyni jirin, grantska nala siiyo iyo budget supportska, hadday Turki noqon lahayd, Imaaraadku marbuu bixin jiray, Qatar marbay wax bixin jirtay, nala siiyo, xaggee lagu cunaa? 30% baad xildhibaanow leedahay Soomaali baa naga cunta, idinkuna 70% Soomaaliya leedahay baa agtiina lagu cunaa oo aan cidna idinku haysan.
Annaga waa saa u sheegaysid inay wax u wada jiraan ma u malaynaya, sababta 70% iyo kabka dowladda la siiyo maamulada loo qaybiya. Gobolka Banaadir in yaraa kasoo Gobolka Banaadir in yaraa kasoo gasho.
Imsaa laga siiyaa maamulada? May Gobolka intoos loo siiya maaha. Lacagta waxaa lagu kharash gareeyaa, hadday mushaar noqon lahayd, haddii mashaariic la fulinaya ay noqon lahayd, inta badan Muqdisho ay gashaa lacagtu.
Horta gobolka Banaadir in maamul ahaan in la siiyo miisaaniyad kab waxa ugu horreysay markuu Taabit yimid. Awal kabka la helo gobolada loo tuuri jiray, dowladda federaalkana waa qaadan jirtay. Laakiin gobolka in wax lagu celiyo xilligaasay bilaabatay.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Su-aashaada wax jiro waaye, waa runta oo waxa keenay in intaas lagu cuno ama ay soo gasho waa caasimadii nafteeda waa, ma fahmaysaa? Laakiin in dadkii la yidhaahdo maamul ma suubsan kartiin, maalin walbana korkaasa qof leedin kaga soo magacaaba. Hadda maanta waxaa leeyahay shira golo wasiir laisku yeedho, waxaa laga yaaba gobolka in la bedelaa leeyahay. War maxaa hadda doorashaad aad iclaamisoo subisee, maxaa u bedbedelaya maalin walba gobolka asaga? Bedelkan muxuu yahay maalin walba iska socdo?
May, taas waxay kutusaysaa doorashada lafteedu inaanay Inaanay sax ahayn, daacadna aan laga ahayn.
Doorasho sax ma ahayn.
Hadda waxaa la magacaabay, hadda intaan barnaamijka ku jirno, Xuseen Iidow oo loo magacaabay inuu agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha noqdo. Waana ninkii hogaaminayay dastuur arrimaha kormeerka dastuurka ama isu duwidda dastuurka.
Dastuurka hadda waa soo dhamaysay shaqadiisa, sooma?
Hadduu soo dhamaystay, marka mid kale lagu abaalmarinaa. Waxaan wax yar ku celinayaa, waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Waxaan qodobka xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ku taageerayaa xitaa 15% oo ah dakhliga loo qoondeeyey dekedii airportka markuu kasoo baxo in gobolka lagu celiyo, wuxuu ku baxaa gunooyin iyo mushaaraad la siiyo taytale la sameeyey ama jagooyin la abuuray oo gacan ku samaysa oon wax adeega gobolka ka bixin. Waxaa ka mid ah la taliye, isuduwe, nabadoon, maareeye, kaaliye, agaasime.
Space politica wax leedahay ku baxdaa. Qofka markaas mas-uulka oo joogo
Waa laga daba tagaa lacagtaas.
Waa jifo jaq wax la yidhaahdo.
ra-iisul wasaarahana dhowrkiisa qof oo soo dirsadaa asaa bashaar loo siiyaa, ama mustafa ha lagu magacaabo ama duwa lagu magacaabo ama la taliyaha lagu magacaabo. Madaxtooyada iyadaaba say doonta ka yeesho. Ninka xataa govertooraha ah waxaa laga yaabaa inaan loo ogoleen inuu asaga qofku rabo soo qoriyo, qofku rabo u subiyaa laga yaabaa. Runtii waa dulmi weyn oo gobolka Banaadir haysto, magaalada Muqdisho haysato.
Dulmi weyn.
Laakiin haddana caasimad inay tahay oo dulqaadkaas aan leenahay oo dadku ay yeeshaan waxaa loo baahan yahay waay.
Aad. Madaxweynihii isagoo og inuu lacagta meesha ka timaada iyo 15% dekeda waxa ka yimaada in lagu celiyo, inuu ka daba tago oo dad loogu biilo.
15 keliya maa wax laga daba tago, wax kastoo kale xataa ka soo baxo ayaga ka soo baxo Aa laga daba tagaa, lagula xisaabtamo.
Tii ay haysteen waa laga daba tagaa. Xildhibaan, markaan ku dhameeyo, iyadoo sidaa ay jirto, madaxweynuhu ogyahay, buu haddana dadkii uu madaxweynaha u ahaa ama dee reerkiisaba ahayo, maadaama uu madaxweynaha Hawiye yahay, Muqdisho in Hawiye degan yahay lagu xanto, buu wuxuu leeyahay idinkaa laydin cunaa oo adaaba na cuno lacagta iyada reera ku biila.
Adaaba dad siiye, adaaba isbes
Adaaba dad siiye, soo maaha?
Qaraa'ibka waxyaabaha iska jira ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacala waxaan rajeynaya in uu arrintaas ummadda uu ka qaado.
Amiin. Aamiin, Ilaahay naga
Haddii Ilahay raalli ka noqdo oo dadkaas ama gobolka Banaadir ha noqdaan.
Isaga maaha Dhibaatada Allah naga dulqaado. Ninkan Ilaahay naga dulqaado markaan idhi wuu isoo eegay mogta, marka dhibaatadan ula jeedaa isaga.
In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
Saas Saas waa may annaga nafteenana Allah ma aragta na tuso.
Amiin.
Waxaa arkaya dad badan oo siyaasiyiin ahay oo inta ku yimaado ku dhahayo, "War niyo, madaxweyne wuxuu wado wax shaqeeyahay maaha, laakiin annaga maxaan suubi karnaa?"
Waa ka shaqaysanayna.
Idinka taaka haddaan noqotiin, idinka markaasaa arkaynaa, laakiin annaga waxaan qaban karna male.
Marka damiirka noocaas la eg dadka inay yeeshaan oo haddana ay leader u noqdaan ummaddii, runtii khasaaro weyn waaye.
Xildhibaan, waxaan malaynayaa barnaamijka xoogaa waa noo soo dhadhow yahay. Waxaa lagu celceliyaa inta badan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore la isku taagay oo Badbaado Qaran iyo Hawiye iyo looga hortagay, Madaxweyne Xasan wuxuu hadda iska dhaadhiciyey, maadaama isagu uu Hawiye yahay, inaan lagu soo degdegi doonin. Marka kelmad waxaa jirtay suuqa aada u gashay oo adigu aad tiriyo ahayd isagaaba ka fudud Farmaajo. Taa bal arrintaa xoogaa noo yara bayaan.
Wallaahi hadda asaa ka fudud ma iri, ma ogi, ma xasuusta, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sideedaba waa saa sheegay siduu madaxweynaha iyo dad badanba waxaa laga yaabaa in is akhrisiiyeen ama ay iska dhaadhacsiiyeen Farmaajo magaalada Xamar asaga base kuma lehno, aniga base aan ku leenahay, marka waxaan rabnaa suubi karnaa, waa joogi karnaa. Waa qaacida oo khaldan waaye oo aan sax ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya o dhanaa ka hor timid, dadka Muqdisho keliya kama u dhimaanin, laakiin markaas actionka yimid ayaa dadki qaarkood ay horjoog ka ahayn oo madaxweynaha ugu horeeyo. Madaxweynaha definitely asagana sidii ise lamid ah looga hor imaanaa hadduunan caqliga iyo maslaxadda iyo waddada saxda ay shaqay weyso. Hadii qaacido oo ilaahiya waaye. Wanaagga qofka hadduu diido oo xumaanta doorto, xumaantiiu helaa qofki. Ani maku dhahay dagaalaa la suubinaa, dadaa la dilaa, waxaa dhacay maku dhahay, laakiin qaacida oo saxa waaye oo kowni ah. Qofka hadduu asaga waddada saxda raacana, waddada saxda aheedu la kulmaa. Hadduu waddadii shalay asaga uu arkayo tiiga aheedoo asaga uu ka digayo uu raacana, wuxuu asaga shalay ka digayo la kulmaa qofki.
Waxaa laga sheegayaa xildhibaano qabiil oo abaabulan oo hal iyo laba iyo saddex ahayn oo tobaneeyaa intay la fariisteena, nin wuxuu yidhi, "Madaxweyne, madaxtooyadii waxaad ka dhigtay qasri ama laga bixi karin." Markaasuu yidhi, "Idinkaan idinka fadhin karin, macnaha idinka Hawiyaha ayaa la ii soo adeegsan doonaa inaad meesha iga bixisaan." Marka madaxweynuhu inuusan xushmad u hayninba isku haynta dalka oo uu leeyahay intaan caloosha ku jirto igu qabiilka haddaan qanciyo ama ka adkaado, waaba iska sii joogi karaaba, sababtoo asal fakiira iska joogo oo dhiinga ah oo Nuweertii iyo Shulugii iyo qabiiladii kale ka adkaaday. Ninkan Museveni baa qabiiladii kale ka adkaaday. Maxaa Etoobiya sidaas, Jabuuti baa ah, Eritrea ah, maxaa ani la igu haystaa?
Wallaahi is unfortunate, waa nasiib daro in Madaxweyne Xasan Sheekh oo waddanka weligiis aan ka bixin oo bah tacliin ka soo jeedo oo og Soomaaliya waxa ay soo martay iyo meesha soo martay iyo duruufay soo martay, in hadda uu dhaho ama uu Soomaaliya u ban oo la mataalo Uganda iyo South Sudan iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo waddamo kale, horta nasiib darro waaye. Soomaaliya say u suubsan tahay iyo sida ay tahay iyo waddamada sida ay yihiin, wax qof caqli leh ama wax fahmi karo ama khibrad leh uu isku barbardhigi karo maa. Caqliga ah adduunka waa aragtay, doorasho haddii la suubiyo natiijadaasay dhegeysahayaan, ama adduunka waa caasimadda daahista, aniga qof jaqi dhihi karta ma leh, iyo hebelaa intaasoo sano joogay wax problem ma leh, iyo waxyaabahaas oo dhan. Soomaaliya haddii ay kuwaasoo kale tahay, mar horaa Soomaaliya ay inta degtay nidaam noqotay. Maxamed Siyaad Barre maalintii la bixiyey, heebtaas nafteedaa bixisay oo Xamar ka bixisay. Ciidama inta la raray oo waxay xub dowladdu ay leedahay inta la qaatay aa la daba kacay. Saa Baydhabada hadda aan ciidanka u daldalnoo kale loo daldalay ilaa xuduudkaa la yimid. Dowladnimo Soomaaliyeedna waa dhisi weyne. Marka haddaad tidhahda aniga haddaan reer hebel ahay meeshaan aan haysto wax ii imaan kara ma leh, dowladnimo Soomaaliya ka sabraysaa, adigana aa ka tegaysaa. Waxaa u noqonaya meeshii shalay annagoo Xamar wada joogno 10 warlord, 7 warlord isbaaroon u kala tiilay aa u noqonaya adigana. Haddii waxa dadka Soomaalidu ay heshiis ku yihiin aad diiddo oo tirahda anigaa xoogl meeshaan waxaan rabaa ka subina, adigana meeshay ku noqonaysaa. Natiijada unbaa aad tegaysaa maana wax ka cusub ma keenaysa oo ka cusub. Marka waxay ahaan rajaha in caqligaas uuna shaqaynino. Madaxweyne Xasanna waa nin intaas waddanka soo joogay, Soomaali yaqaano, duruufaha lasoo mara og, Waxyaabaha laga hadlayo asaga ninka hadlaya shal uu yahay. Waxaan rajeynaya aniga inta 15 May la gaarin inuu xal keeni doono oo dadku ay ku wada qanci karaan hadii Ilaah yara.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, aad baad u mahadsan tahay inaad inkastoo ballanta barnaamijkan aad ku timid ay ka horreysay, haddana waxaa jira hoos ka tuur. Aan waraysiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuurnoo niri ma hadlaan, warbaahinta ma yimaadaan, badeecadooda ma iibsadaan, siyaasadooda dadka ma gadaan. Marka inaad noo timid maanta aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka Kaar Talk iyo Somali Stream aad ka daawanaysaan. Cabdikariim Cali Kaar oo dhankayga bidix fadhiyay iyo aniga oo Cabdinuur Maxamed Axmed aan idiin soo tabinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah la kulmi doono, nabaadiino.